Saasaan marka anigu u shaqayn jiray, warkaan geyn jiray. Waa ninka waxaan ahaa ninkii u tegey markii koowaad aan Wardheer ka degay, meesha la yidhaaho Walwaal, aan Walwaal lugta ku tegey oo halkaa kambeygu iga qaaday oon Wardheer tegey oon diyaaradda ka fulay oo loo madaxdii loo yeeray oo Dirre baan isugu nimid. Waxaan geeyey.
Abshir Muuse kula kulantay halkaa?
Afar baan kula kulmay.
Ayaa afartee ahay?
Waa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ninkii Isaaqoo BBC da.
Mustafa Xaaji Nuur.
Mustafa Xaaji Nuur, ninka la yidhaahdo Abshir Muuse, Abshir Caliweyrax, ninkii Awrtablo korneylka ahaa, iyo Cabdirasaaq Cumar Xaaji. Shantaasaan kula shiray hotel Karamardha. Waxaan idhi waxaan u imi.
Askari baa tahay Hargeysa ka tegey.
Maxaan ku hadlaysaa? Askari dhaawacaan ahayoo altaleeriga ahayo, waxaan la shaqeeyaa xafiiska siyaasadda. Raggaas baan la kulmay. Waxaan idhi meeshii Gaalkacyaan soo maray. Gaalkacyo waxaan ku soo idhi odayaashii joogay, dadku tan iyo Qandala iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr buu ka imaanaya, Gaalkacyaana la imaanaya, xaruntii baa tihiin. Halkaas jabhadda ka asaasatay Wardheer waa meesha ugu dhow. Xaarka intay iska duudaan mar baa la dhintaaye, is abaabulo oo dhaqaala sameeyo, guryo sameeyo oo dadkaas yaa u diyaargarooba. Nimankaas saasaan kusoo iri. Idinkana waxaan idinku leeyahay food baa dhacaya, laba masalaa idinku imid. Dadkii ma daynaa, ma celinaa? Tan iyo halkaasaa laga imaanayaa oo khabaar ma siiyaa oo dadku dalkiisa inuu joogo? Ninkii wasiir ahaa, ninkii haddii xugmaayo arday ahaa, ninkii macallin ahaa, ninkii ganacsato ahaa, ninkii haddii xugmaayo askari ahaa, dadkii ma celina mise dadkii boos baa u haysaan? Waa qodob. Qodobka labaad, food baa dhacaya, maya maya iyo haaha la yidhaahdo. Haahdu waa afweyni, mayaduna waa midaan jirin. Kee raacna?
Xisbiga tii xisbigu.
Marka xogayaha jabhaddu waa Mustafa Xaaji Nuur, intaanina waa guddidii fulinta. Ninkaanina waa ninkii laga keenay Nairobi oo looga keenay inuu dagaalgeliye yahay oo jabhadda wuxuu yahay ciidanku ammaaduule u yahay Cabdullaahi. Xogaya maaha markaas, xogayaha waa Mustafa Xaaji Nuur. Ka jawaaba markuu leeyahay oo nin walba meel ku dhufanayo, nin walba meel ku dhufanayo, nin walba meel ku dhufanayo. Waxay ku soo go'aamiyeen uma hayna dadka boos, hal la joogo ilaa iyaanu fasaxno oo nala aqoonsado oo nala arko oo nala ogolaado dadkayaga, dadku yuu soo tegin.
Markaas marka waa 78 bilowgiiba wey.
Waxa weeye 78-dii bishii Oktoobar, bishii Nofembar, bishii Oktoobar 26-keedii waa markuu Afweyne duulayo oo leeyahay ragga hala laayo. Waa Nofembar wey marka anugu lugaynayo halkaa tegaya.
Bil ka bacdi ragga marka la laayay.
Waa Nofembar, ma garanaysaa? 15-kii Nofembar wey. Xafiiskaasaan ka qaatay 15 beri oo Laascaanood baa reerkayagi joogaa. Aan Bashiir baa siiyey. Looma ogoleen gobollada tan qofka qof fasaxa. Magac afaraa naga qoran meesha, nabadoonkaaga qoran, hooyadaada afaraa qoran, meeshaad dhibow ku gashay baa qoran, nabad meeshaad haddii xog reerkaagu joogaa qoran. Marka mar haddaa gobolkan ugaa sheegatid ama gobolka Mudug sheegatid, fasax ma lihid. Ciddaana aad tahay ama Habargidir tahay ama Majeerteen tahay. Waxa weeye
Dadkaa soo dayn bay ku dheheen.
Dadka celi bay yidhahdeen. Qodobka kalena haahda ku rida, saa ugu sheeg. Ninkaani waa dooran yahay, waa dooran yahay. Waxaa toban guradii xisbiga, toban guradii kacaanka iyo dagaalkii aan ka soo baxnay iyo dadkii oo jabay oo dhaqaala burburay Oo le'day. Marka waxaa la rabaa in ama laga hor yimaado ama oo lagu cayrsado iyo qofkii footayn waaya inta cagta la mariyo, wixii dhaqdhaqaaqaya laga laayo. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ku shuba Raas Casayr iyo Raas Gambooni ha la gaarsiiyo Majeerteenka inay haahda ku ridaan dadkan celiya. Waan ku guulaystay labadii qodob aan u socday.
Waa soo noqotay.
Yaa.
Waa soo noqotay.
Waa soo noqday, Hargeysa soo istaagay.
Xagee ka soo gashay markaan dambe?
Waxaa tegey meesha la yidhaahdo Diriba, sooma joogo. Gaari baa laga soo saaray Harar, Harar baa gaari laga soo saaray. Dirdha baa gaari lagu keenay, Harar baa gaari laga soo saaray. Etoobiyaan waxay u wadaa sugurada Jigjigaa lay keenay, Jigjigaa gaari laga soo saaray. Arooreys meel la yidhaahdo oo furunta iyaga u ah oo jabhadana hameenkii garaacaan, jabhadihii Duufaan iyo Axmed Gurey iyo waxay joogaan dhulkoo dhan haysta oo magaranaysaa jaadka oo awr lagu qaado gudbiya tan iyo Wajaale daadsan. Markaasaa waxaa lagu geeyey meesha la Arooreys. Arooreys baa lii ka lagu halka kana Etoobiya u koonaysa. Waxa weeye hameenkii markaan ka lugeeyey meesha la Jijiga oo dhulku usan waddo lahayn, taangigii samanka soo duulay meeshuu jabeeyey waxay noqotay biyo booliyo iyo boholcas, waa ku kufaysaa waana gudcur. Saan u socday baan waxaan ku soo beegmay meel wareegsan iyo mudullo gudaheeda ku yaalla iyo nin qoriga RBK qori la yidhahdo 40 qaada oo akaa dheera saa u haysta oo taagan xerada irideeda koonaha ka soo jeeda. Dab baa u baxaya, baraf baa dhacaya saacadda, waa haamadayga ka dhaca meesha, waa 11-kii saacaddu. Waxa weeye waa markuu dameeraha laayo qabowga Wajaale iyo Jijiga inta ka dhacaysa. Dadkan huushta iyo huunada Gadabise iyo Isaaq Jibli aba korka ah oo arrada degan, dadkii meydkii iyo wixii daadsanaa iyo qoryihii laga cararay iyo nin walba qori buu helay. Beertu ku ilaashadaa. Beertu waxay go'daa bisha Nofembar, 8 bilood bay taagantahay. Cilmi jaamaca la yidhaha haruurka ka baxa Jigjiga iyo Wajaale 8 bilood buu qaadaa. Waa gurigaa derbigiisu dheerleegi, ma dhex mari kartid, balkiisa ushaasu leegleegi. Meesha tan wareegsan oo ciidankani degan yahay waa jabhad, waa jabhaddii Duufaan baa degan. Tuulo waxay ahayd laga qaxay oo la yidhaha Gobyari. Laba cariish, cariishku waa laba layn, laba layn wey. Waxay ku wareejiyeen ood bay ku wareejiyeen, ooddaasaa dhufays oo saa loogu jira. Waxaa dhacaya Ilaahay amarkiis, waxaa dhacaya haamaday, shimbirihii baa haysan waayey oo dhirta saarsaaran, jiiq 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 bay leeyihiin. Markaan waardiyihii damcay inaan ka leexdo oo beertiina waatan iyo bawdkii dhexdoodii waxaa ku xiran miina fi miina la yidhaah, haddaan Rabbi kugu qarxinayn socodkii aan soconayey bay igu dhegtay. Geesibciidka ma taqaan? Maarta geesbiciid? Geesbiciidka bay u eg tahay, u dhuubantaa, madow yahay, saasaa loo geliyaa cawska dhexdiisa. Silig baa ku xiran fiila ahoo kaasoo kala oo bir ah, waxaa loogu talagalay saas markuu yidhahda inay la boodo qofka ama lugta goosato ama isagoo dhidisho. Ilaahay baa aan dee tayda ka dhigine, dig bay tiri, xoog bay ii qabatay siligii. Waardiyihii iyo waa kan waardiyihiina halka ka soo jeeda, Cabdiqaliil ka soo jeeda. Markaasaan waxaan is idhi bal taabo meesha, saasaa gacanta u raacshay miske xashaa gee cawska ku dhexshay waa miina fi, saasaan u qabtay siligii. Allaa shaahid, naftu xarbi badana, saasaan u xajiyey. Markaasaa saa lugta uga baxay, saas anoo isu gaabinaya oon leeyahay hadday booddo Saa isu tuur baan lugta kala baxa. Halkan waa beertii. Haddaa beerta aadid, balkaa baa ka jarararara, doofaar baa lagu moodaya, rasaas baa ku qaadanaysa. Halkaana waa xeradii oo waa arkay oodii. Halkaana waa ninkii iridda laga geli lahaa, nin baa arbaa kala taagan. Markaasaan idhi, intii uu ku dili lahaa xunkaa beerta ilaashanaya ama miinadu kugu qarxi lahayd, haddii taadu gasho ha ku dila ninkaa waardiyaha. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. Anoo lehan soo aaday. Allah shaahid. Nafta mar baad nacaysaa, markay ku haysato waa inaad calool aday keentaa. Waardiyihii Rabbi ima tusin, iriddaa ka galay. Markaa iridda ka galay, carshaantu waa laba layn, waardiyuhu waa taagtaaganya, darbigay ku gabanaya dhaxanta, uma joojin. Qash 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 qash, kaba dhawaaqayaan weli wataa oo kooyo ah. Waa ka dhex baxay tuuladii. Markaasaan taangigii la gubay iyo kii xumaaday iyo taangigii halkan ee saqoorto mid walba saas qoryi loo laalaadiyo wada gubtay baan ku soo baxay, iyo geeda ay xaarteen oo mindhaa dagaalkii jiifeen oo qolada taangigii oo balaada ku dhacday oo meesha wixii baan markaas inaan xeradii ka baxay oo jabhaddii dhaafay baa Ilaah ku mahadsan. 11kii iyo wax la jira warkaa soo gala, warka gudaha baa soo gala 11ka, bi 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 feeridii oo leh baan galay Wajaale. Allah shaahid. Marka waxa weeye, anigu mishinka aan ku shaqayn jiray wuxuu ahaa sidaas, midkaa dawliga ah buu ahaa oo jabaddana warka u geeya, saraakiisha muhimkaana kaxeeya. Nimankaasina waxay ahaayeen ninba sidaan kuu sheegay, intaasoo nooc baa loo shaqayn jiray oo mishinku ah. Ma ahayn anigu nimankan gudaha wax soo laaya iyo kuwaan Muuse Yurubiya ka mid yihiin oo hoogayoo ba'ayoo buuraha kan wareegi jiray iyo kuwaan dadka halkaa ka lugaysa iyo hoogayoo ba'ayoo asqadowlaysa iyo waxaa ma ahayn anigu. Waa ka.
Aad ba mahadsantay.